Xirfad kastoo qof walba u shaqeysa, adigana waxaan rabaa inaan mar walba aan kugu soo gudbiyo xirfadaha kuu shaqeyn karo anigoo ka faa'iideysanayo waqtigan. Waxaan rabaa mar walba inaan kuu sheego oo aan ku tuso meelaha lacagta laga sameyn karo, xirfadahaadana adigoo adeegsanayo lacagta uga sameyn kartid. Halkan waa Somali Online Money, meesha noogu baratay mar walba inaan kugu soo gudbino qaabka online lacagta looga sameeyo. Video badan waa jiraan oo horey usoo sameeyey, balse mar walba mar kasta ka dambeysa waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo qaabka ugu fiican oo wax lagu sii sameyn karo. Maanta waxaan rabaa inaan ku tuso qaabka saddex step ka kooban base, step one iyo step two iyo step three aan rabaa inaan wax ka kooban kuusoo gudbiyo keligeed. Waxaan rabaa marka inaad adigana ila fahantid waxaan kula soo gudbinayo oo ah meeshan inay tahay create a gig lagu leeyahay, inaad wax create gareysaa. Kabacdi waxaa weeye for free, set up a gig and you sell your work global audience, oo micnaheedu yahay wax adiga aqoon a u leedahay iyaad maxaa lahay sameynaysaa. Waxaad leedahay waxaasaan sameyn karaa. Kabacdi qof waa kaasoo dalban doono waxaas, anaa kutusi doona meesha lagu soo dalbado, anaa kutusi doona meesha loo lagu hagaajiyo, qaabka loo soo dalbadana dadka u dalbanayaan u baahan yihiin anaa kutusi doono. Wixii ka dambeyn waa inaad lacagtaada hesha oo aan ku tuso meesha lacagtaada aad ka helaysid. Haddii marka intaas aan isla fahnay, videoga aan u guda galno oo ah inaan si toos kuu tuso meesha aan rabo inaan ku geeyo. Meeshaan kuusoo wado meeshan waa meesha la yidhahdo Fiverr, oo meesha ugu weyn billions qof iskugu imaadaan, qofkii wax iska gadaayo iyo qofka wax gadanaya iskugu imaadaan. Meeshan waxaa arkaysaa in transactionka oo 50 million in meeshan ay dhex marta arkaysaa, taasoo ay tahay wax ka jira meesha oo waxa dadka inay ka shaqaysanayaan. Adigana aan rabo inaan ku tuso qaabka looga shaqaysto meeshan, oo meeshan waxaa weeye waxaad 4 daqiiqa keligeed, 4 daqiiqa keligeed ku hagaajinaysaa lagu leeyahay. Intaasoo qofna meesha waa ku jiraan oo wax u baahan, waayo qof walba maanta wax u baahan laba meel u imaado. Meel waa meel la yirahdo Upwork, horey waa u sheegay. Meesha kaloo la yirahdo la imaadana waxaa weeye oo Fiverr. Fiverr waa platform wuxuu saacideeyaa dadka inay aqoon leh oo xirfadooda leh inay iska sii gadaan, xirfadooda lacag ku bedeshaan rabaan, iyo kuwa raba dhibaato haysato oo u baahan dhibaatadooda in loo xaliyo, oo micnaha waxay rabaan wax shaqo u qabto, waxayna mar walba diyaar u yihiin shaqada inay loo qabto, lacagna iska bixiyaan. Platformkan haddii aan kuusii fasiro, ayaga asagaa idin platformkan idiin dhexeeyo, kamana cabsanaysa inay lacagtaada mar walba adiga kaa waxismato, waayo qofka markuu soo codsado, taas waxaa weeye qaabkan ku sharaxayo si micnaha aan kuugu sharaxo waxay kugu kala faahfaahiyo. Markuu qofka soo codsado, lacagta wuu bixinayo qofkaas, lacagtana platformkan Fiverr yaa haynayso. Adiga markaa shaqada aad keentid oo dhahdo delivered, waayo meesha haddaan kutusaa kana waa deliver. Deliver sameynaysaa. Deliver markaa samaysid oo shaqada dhahdo waa deliver gareeyey, waa dhahday shaqada waa deliver gareeyey, waa shaqada waa iga dhantaad leedahay. Kabacdi lacagtaada lagu soo siideynaya way gelaysaa, way kusoo gelaysaa, waayo dad account PayPal leedahay iyo account daad leedahay, hadba kii horeod ku codsatay iyo aad kusoo xusaysaa. Marka haddaad Fiverr wejigiisa ugu horreeya aad imaadid, Fiverr wejigiisa ugu horreeya markaa imaadid, waxaad leedahay become a seller. Meeshaan ka Fiverr wejigiisa waa markaa imaadid, meeshaan ugu soo horeyso yaad leedahay become a seller. Waa arki doontaa become a seller waa kan inta ku qoran tahay. Waxaad leedahay waxaan rabaa leedahay inaan noqdo qof wax gadaayo. Markii qofka markuu wax iibsanayo, ana hadda accountkan hadda midkan ku jiro waxa weeye waa account ana waxbaan ka iibsadaa Fiverr, oo waxa weeye waxyaalahan ka gadataa Fiverr, waxyaalaha qaarkood. Oo marka hadda meeshaan imaadid da aragtid Fiverr wejigiisa ugu horeeyo markaa imaadid, waa arkaysaa meeshan dadkan waxaan way wada gadayaan. Haddii xataa u baahan tahay kaleete YouTube account aan leedahay, waxaa lagugu sameynaya promotion, lagugu sameynaya a lot of things. Meeshan wax walba waa yaalan. Hadda meeshan waxaa jira professional ah oo $590 lagu waxeynaya. Ninkan wuxuu leeyahay social media content aan sameynaya, macnaha wuxuu yidhi video waxaan hagaajinayaa, intaan lacag ka qaadaya. Marka dadka way u baahan yihiin waxaan shaqadan in loo qabto, way u baahan yihiin. Adi marka waxaan rabaa inaad cilmigaada ka faa'iidaysid ood meeshaan aad ka shaqaysatid. Marka waxaa imaanaya become a seller leedahay. Markaa become a seller ku dhufatid, oo wuxuu ku geenayaa meel cusub ku geenayaa become a seller. Marka wuxuu ku leeyahay ready to start selling, ma waxaad diyaar u tahay inaad wax gadid? Continue aad leedahay. Meeshaan continue ku dhufanaysaa. Wuxuu ku leeyahay marka wuxuu ku tusayaa maxaad taqaanaa, wixii adiga aad taqaanid yaa waxeynaysaa. Marka waxaad samaynaysaa wixii aad taqaanid, tusaalahaan hadday aad sawiraan aad waxeynaysid iyo waxyaala meeshaad ku sheegi. Marka midaan raba maanta kutusaa waxay tahay, midaan raba maanta waxay inaan ku tuso business cards. Waa midda ugu sahlan, waa midda ugu sahlan oo ugu fudud oo cid walba ay samayn karto business cardka. Hadda bal dadka qiimaha uu joogaan, dadkan qiimaha gadaan fiir. Qofkan hadda waa level two, waa seller, asaga uu gadaya. Wuxuu leeyahay marka saana u hagaajinaya uu leeyahay, waa logo qofkan hagaajinaya. Wuxuu ku leeyahay design your business logo. Kana kaas waa business logo. Kana hadda midka aan ka raadin waa business card. Business card waa kuwan, ma aragtaa? Business card waaye waxna ma arkaysa. Marka wuxuu leeyahay qofkan $10 aan ku hagaajinayaa.
Qofkan wuxuu leeyahay $50 aan ku hagaajinayaa. Waa kan 47 qof ka gadatay business. Marka kaasna meesha laga soo ka hagaajin lahayd waa very easy. Anaa ku tusi doono, gadaal aan kaa tusi, balse waxaan rabaa marka hore inaan isla fahanno wixii horta micnaha ma tahay waxa samayn kartid. Waxa weye wax very easy. Hadda arkaysa business card haddaad aqoonin, business card haddaad aqoonin oo aad garanaynin business card wax la yiraahdo, waxaad ku qoraysaa kaleeto Google ku qor, adaa arki doona business card design. Oo arkaysaa umaynaya business card design ku yahay. Haddaa hataa garanaynin, waa kuwaana business card. Waxaa weeye waxaa ku dul qoran base business card, waxaa mar walba waxaa ku qoran kambanigan, waxaa wax yaraa ku qoran kambaniga loogadiisa iyo lambarka kambanigii oo lagala soo xiriiri lahaa basaa ku qoran, wax kale kuma qorno. Image hatan hadaa tagtid, si fiican kuusii tuso, waxaa arki doontaa si fiican kuu tusaan rabaa. Su'aalaha hadda meeshaan arkaysaa, kan si fiican u fiiri, kan waa image. Imagekan hadda haddii aan soo dhaweeyo, tusaalahaan hadda fiiriya imagekan haddaan kuu soo dhaweeyo oo si fiican u aragtid, hadda imagekan maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran company magaciisa ku qoran ama waxa waa qofa shakhsi. Meeshaan waa meesha waxaa weeye website hadduu leeyahay websitekiisa ku qoran. Halkaana waa magaciisa, waa meesha laga soo wici lahaa soo ku qoran iyo meesha uu degan yahay qofka, oo haddii qofka inuu u baahdo inuu qofkan soo raadsado damco basaa ku qoran. Wax walba, wax kale kuma qoran, intaas basaa ku qoran. Marka waxaan kaa rabaa intaas adiga sidaa ku sameyn lahayd inaan ku baraan rabaa, oo waa very easy, taasna aad u sahlan tahay. Marka haddii taas aan isla fahanay qaabka u sameyn lahayd, waxaan rabaa marka sidii aa uga shaqaysanad meeshaan. Waa meeshaan hadda, meeshaan dadkan ka wada shaqaysanayaan, arka dadkan arkaya ka shaqaysanayaan. Waxaa arkaysa dadkan dhamaalo business card aan hagaajinayaan leeyihiin. Marka haddii aa isweydiinayso su'aal aad leedahay, anigu waxaan sawirkan xagan keenayaa, waxaan waxa weeye bahalkan asaga bahal ku hagaajinayaan ku hayaa oo videos meelo badan lagu hagaajiyaa. Balse haddii aad ay jiraan baahi fara badan oo meelo badan inaan ka tusanda u baahan tihiin, qaybta commentiga noogu soo qoran qaabka aad leedahay, qaabkaas lagu soo hagaajin karaa ama qaabka adi aad rabtid inaad maxaa lalahay loogu soo hagaajiyo u baahan tahay. Tusaalahaan website ku tusi karaa, meelo badan baa jiro website oo kala duwan yihiin, aad aad u badan yihiin websiteyada. Website marka keed hadba marka midba midku ka sahlan yahay, waayo way kala sahlan yihiin, ayaan rabaa inaan ku tuso. Hadda arkaysaa meesha inay ku qoran tahay qofkaan inuu leeyahay afar kala duwan aan sameynayaa buu leeyahay, hadba nooca iga dalbatid, super fast hore aan markiiba kasoo keenayaa buu leeyahay. Waa arkaysaa qofkan $10 busuu gadaya, 1000 qof ayaa ka gadatay. Marka waxaan ka shekeynaya aniga waa wax aan ogahay inay shaqeynayaan oy wixii hawsha ay shaqeynayso. Hadda qofkan wuxuu leeyahay isagana 1000 qofaa ka gadatay $30. Marka waxaa weye waxaan qofba beec yuu ku qortaa, qofba beec. Marka hadda cusub tahay, beec badan ha ku qoranin, $10 camal iskaga qoro, $20 iskaga qoro, ama $5 hataa waa ku qoran kartaa. Waayo hadda laakiin meelaha ugu yar inta hadda ishaanad ay qabanayso waa $10. Soo markays qofkan hadda arkaysa amaanayaaba inuu yahay kan waa stationary business card folder, kan aad u badan arkaysa amaanaya 1390. Waa ninkan waa professional oo verified. Marka kulley verificationka markaan u geli doonaa, laakiin se hadda waxaan rabaa inaan kutuso bas basiga, si micnaha adigana ay ila fahantid oo wixii u sameysay. Marka meesha markaan rabo inaan kutuso kusoo sameynaysidna waa halkan, waa meel free ayadan, waxaa la yidhaha Canva, canva.com aad soo leedahay. Haddaad imaadid Google-ka oo canva.com kusoo qortid, intuu ku keenayaa Canva. Marka waxa weye waa platform wax walbaa laga helaa. Qaybtan waa searchka, waxaa rabtid ku qoranaysaa business card, hadba business card oo portrait oo soo taagan, soo square, soo maxaa la round business card, hadba wax vertical duyo. Macnaha waxaa weeye waa design. Waxaa hadda magacyo akhrina waa design haddaad terminal ku fahmaynin. Marka business card ku dhufanaysaa, kii marku qanciyo yaad kasoo dooranaysaa. Tusaale ahaan hadda marka kusoo dhufto, kuwan business card kulligood oo kuwana waxa dhamaalaba meeshan ku qoran yihiin. Arkaysa umaynaa si u badan yihiin business card kulligood oo kuwana. Kii aad marka aad rabtid oo ku qanciya kasoo dooranaysaa. Arkaysa marka design ku yaallo, design marka aad ku qanciya kasoo dooranaysaa. Kabacdi marka kasoo doorato ku dhufatid, inta ku keenaya designka. Designka markuu meeshan ku keeno ood gudaha usoo geshid, waa kana. Marka designka marka adiga hagaagsan kara, saa alla si aad rabtid ayaad u hagaagsan kartaa. Designka nooca rabta ka dhigan kartaa. Haddaad xataa rabto colorka iska bedeshid, meeshan baad tegaysaa, colorraa ku qoran yihiin, colorka soo qaadanaysaa. Haddaad black rabtid, haddaad green rabtid, waa kuwan colorihii, nooca nooca soo qaadanaysaa. Hadba adikii ku qanciya kasoo qaadanaysaa. Fartana markaa ka walwalin, fartan waxaa weye waa editable, waxaa weye adaa kor tagaayo. Farta markaa kor tagtid, sorry, farta kor tegaysaa, farta laba jeer jag jag siinaysaa. Markay saas noqoto, highlightaa saaraysaa, saas ugu dhufanaysaa. Marka waxaa weye halkaasa ka bedeli kartaa, caadi wey. Waa arkaysaa umaynaa farta markaas markay inta noqoto. Hadda marka waxaa rabtaa ku qoranaysaa farta, adigay ku xukuntaa. Marka waxaa weeye wixii adi markaas adiga ku anfaco oo leedahay oo micnaha qofka uu soo dalbaday inuu loogu qoro yaa ugu qoraysaa. Haddii farta ay kugu weynaatana, waxaa kortegi kartaa meeshaan kortegaysaa farta, halkaasa farta laga yareeyaa ayadana, farta ayadana meesha laga yareeyaa. Daarta kulli inta kor tagtid, wax dhamaala highlight saartid, yaa waxaad leedahay halkaasaa ka bedelaysaa farta.
Adi marka waxaa weeye hadba qaabkii adi aad rabtid aad u hagaagsan kartaa. Waxaa marka hadda meeshan sawirkan saaran waa soo sawirro soo kartaa. Meeshan element ay leedahay, sawirka qofku uu rabo. Badanaa meelaha sawirro lama saaro, oo hadda sawirkan waa iska cuni kartaa. Logoda waxaa la saaraa ayaga kaleeta companyga, company logodiisa laga yaaba inuu ku dhahay isaar, oo tusaale ahaan companyga hadduu uu logo leeyahay kiisa asaga kuusoo diray, waxaad leedahay company noocee rabta in lagu sameeyo oo logo baal business card noocee halkan camal u saaraysaa. Hadduu rabo marka lambarkiisa meeshan in lagu qorano oo lambariisa meesha loogu qorano, ayadana waxaad leedahay halkaana tegeysaa, text meesha tegeysaa. Text markaad tagtid oo text kuu soo baxo, textiga meeshaan daarta lambar saari kartaa, oo textiga meeshaan camal add subheading baad leedahay. Markuu kuu imaado subheadingkan, halkaana saaraysaa subheadingka. Subheadingka intaa kor saari kartaa, oo waxaa weye wax dhamaalo inta saan iskaga tirtid, saasaa u tiri kartaa. Kabacdi lambarkaad ku qoraysaa, iska tiri kartaa. Ma iska tirtid, kabacdi lambarka markaas isagu uu rabo in loogu qoro, hadduu marka lambarkaas ugu qoraysaa, hadhow waa soo qaadaysaa lambarki. Waxaa weeye hataa color ahaan waa usoo qaadi kartaa. Halkan lambar keenaysaa. Marka qofka micnaha meesha laga soo wici lahaa, marka adigu adun bay kugu xiranta qaabka u kala hagaagsan lahayd oo micnaha farshaxankaada. Marka haddii hataa farshaxankaada aad waad ku qanacsaneen, waxaad tegeysaa meeshan kore tegeysaa. Kabacdi marka designka marka waa soo qaabka designka dadka u sameeyaan yaa soo fiirinaysaa designkooda. Marka haddaa ku qanacdid designkooda, haddii marka designkooda aad ku qanacdid, yaad waxaa adigana waxaad leedahay isla designkaasaan usoo hagaajinaa leedahay. Aan ku noqon hadda meesha hore aan kasoo waxayn. Marka design waxaan kaa rabaa inaad designka fahanto. Hadda designkan waxaa weeye 3D hoos ku leeyahay oo shadow shadow uu leeyahay. Kan waa kan asoo plain, kan waa kan asoo iska plain. Marka hadba designka markaas qofka uu rabo, qofkaas ku soo codsan ku noocaasaan rabaa. Nooc markuu soo codsado, meelaha intaa kasoo fiirinaysaa. Uma baahna macnaha inaad maskaxda ka shaqeyso mar walba. Designka qofka u baahan yahay kuu sheegaya designka noociisa, intaa kasoo hagaajinaysaa, waadna imaanaysaa meesha Canva kor imaanaysaa, saasaa designka qofka ugu hagaajisaba. Marka haddaa designka hagaajisa, maxaa ku dhiman? Qofka micnaha lacagta inuu kusoo diro baa dhiman bas, lacagtana qofka kusoo diraya markaas. Marka haddii u baahan tahay Fiverr kale oo waxaa jira kuwa kalan ka diyaarinay, qaybtan koran kuusoo dhigaya, ayakana videogaas ka daawan kartaa.